Ciidamo kumaandooska Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa Maraykan ah ayaa lagu waramayaa in weerar dhul iyo cir ah ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in howlgal wadajir ay uga qayb qaateen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykan ah laga fuliyey deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay diyuurado helikobter ah amaba nooca diyaaradaha qumaatiga u kaca ah, iyagoo duqeeyey fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qeybta 43aad, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, ayaa u sheegay idaacadda ku hadasha afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in duqeynta iyo weerarka ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in weerarkan ay ku dileen ilaa iyo toddoba dagaalyahan iyo afar sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo gacanta ku dhigay, sida uu hadalka u dhigay, laba ka mid ah gaadiidka dagaalka. Dhinaca kale, kolonyo ay la socdeen ciidamada Kenya oo wehlinayay saraakiil Maraykan ah iyo ciidan kale oo ka socda Jubbaland ayaa waxaa qaraxyo miino lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo kolonyadan ay kusii jeeday deegaanka Buulagaduud oo ay dib ugu soo laabteen magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxyada ay wadada ugu sii diyaariyeen lalana eegtay kolonyadan ay la socdeen ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka ah. Ma ahan markii ugu horeysay oo weeraro si wadajir ah ay uga fuliyaan qaybo ka tirsan Jubbada Hoose ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka. Hase ahaatee, tani ayaa weli waxaan si faahfaahsan uga hadlin dhinaca ururka Al-Shabaab. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureedna waxa ay ku heshiiyeen inay hoos socdaan hal calan oo isku mid ah. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku heshiiyey inay hoos socdaan hal calan oo isku mid ah bisha dambe oo uu furmi doono Olombiga jiilaalka ka dhici doona Kuuriyada Koonfureed, iyo in ay soo Safwaan dumar isugu jira hal koox oo loogu yeeri doono ice hockey. Habeyntan waxay astaan u tahay xiriirka soo diiraya ee bilaabmay labada dhinac, iyadoona tani ay tahay markii ugu horeysay ee muddo kadib la arkayo. Waa tallaabo ay aada u soo dhoweeyeen labada dhinac, islamarkaana in muddo ah ay ka wada hadleen. Hase ahaatee, cayaarahan ayaa waxay noqon doonaan kuwa si weyn isugu soo dhoweeyey labada dhinac oo siyaasad ahaan in muddo ah aada u kala fogaa. Kuuriyada Waqooyi waxay dagaal aada u xoogan ay kula jirtaa dowladda Maraykanka, iyagoona tijaabinaya hoobka nukliyeerka oo ay doonayaan in haddii Maraykanka uu wax ka bedeli waayo nidaamka uu kula dhaqmiyo dowladdaasi, uu sheegay hogaamiyaha da'da yar ee dowladdaasi in si toosa ay u weerari doonaan Maraykanka. Hase ahaatee, Kuuriyada Koonfureed in muddo ah waxay dhexdhexaad ka ahayd khilaafka ka dhex aloosan Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay ku baaqiyeen in wax walba si wadahadal ah lagu dhammeeyo. Hotel loo ekeysiiyey xero jabhad ayaa waxaa laga dhisayaa dalka Colombia, iyadoona tani ay tahay mid dunida si weyn looga hadalhayo. Xubno ka tirsan jabhaddii hubka dhigtay ee FARC magaceeda loo soo gaabiyo ayaa dalka Colombia waxay ka dhisayaan hotel weyn oo ay ku hirgelinayaan qaab nololeedkii jabhadnimada ee ay soo mareen. Hoteelka ayaa waxaa laga dhisay meel kayn ah, waxaana lagu sameeyey dariiqyo yaryar oo dhirta ay ku dhex taalo iyo cunto lagu karinayo foorno dhaqameed. Halkan oo mar ahaan jirtay goob fagaaro ah oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo jabhadda hubka iska dhigtay ee FARC magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxaa ujeedka laga leeyahay ay tahay in dalxiisayaasha waddankaasi halkaasi lasoo tuso, maadaama ay tahay goob taariikhi ah oo uu dhiig badan ku daatay. Jabhaddan ayaa saxiixday heshiis nabadeed, iyadoo inta badan ay hubkii dhigeen xubnihii dagaalami jiray. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa in qof kasta oo jabhadda ka tirsanaa uu helayo lacag dhan $215,000 bishiiba muddo 2 sano ah, si ay dib ugu soo dhisaan noloshooda. Qaar badan oo jabhaddaasi qayb ka ahaa ayaa lacagtaasi u isticmaalay sameynta iskaashatooyin ay ka mid tahay tan hadda hoteelka lagu dhisayo, iyadoona tallaabadan ay aada u soo dhoweeyeen guud ahaanba shacabka waddankaasi Colombia. Mid ka mid ah taliyayaasha ugu sareeya jabhaddani ayaa sheegay in qorshahan hoteelka ay aada uga howla yihiin, iyaga oo hadda dhisay dhismo hal dabaq ah oo ay ugu magacdareen Aqalka Cagaaran, magacaas oo ay ka keeneen xaruntii dhexe ee jabhadda Looga talin jiray oo magacaasi lahayd. Waxaa hotelka laga sii dhisi doonaa aqalo yaryar oo u eg kuwii jabhadda ay isticmaali jirtay iyo waxyaabo kale oo qofka dareensiin kara nolosha jabhadnimada iyo dhibaatada ay leedahay. Balse dadka raba inay iska raaxaystaan waxa ay degi karaan aqalka dhismaha cagaaran oo ah goob raaxada loogu talagalay. Cuntada hoteelka laga helo xitaa waa tii ay jabhadda karin jirtay, iyadoona tani ay tahay mid si weyn usoo jiidan karta dalxiisayaasha tegi doona gudaha dalkaasi Colombia. Markab shidaal ayaa lagu soo waramayaa inuu ku gubanayo badweynta Shiinaha, iyadoona faahfaahin dheeraad ah ay kasoo baxayso sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya in markabkani uu dabka qabsado. Markab laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ku quusay badda dalka Shiinaha, waxaana hadda lasoo sheegayaa inuu bilaabay gubasho. Markabkan ayaa lagu magacaabaa Sanchi, waxaana la sheegay in hadda dabka uu ku faafay masaafo dhan 100 kilomitir oo isku wareeg ah. Sanchi waxa uu siday 136,000 oo tan oo shidaalka ceeriinka ah, wuxuuna ku dhacay markab kale horaantii bishan. 32 shaqaale oo saarnaa ayaa dhammaantood geeriyooday markabkan, waxaana la sheegayaa inaysan helin wax badbaadin ah. Ilaa iyo afar goobood ayuu dabka si toos ah uga holcayaa, sida ay ku waramayaan warbaahinta Shiinaha. Shidaalka uu wado ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid sun ah, islamarkaana ka gubasho badan shidaalka kale ee caadiga ah. Wasaaradda gaadiidka Shiinaha ayaa sheegtay in kooxo ay u dirayso halka uu markabka ka gubanayo si ugu yaraan wax un looga badbaadiyo, maadaama dhaqaale aad u fara badan uu ku baxay shidaalkaasi ceeriinka ah ee uu markabkaasi wado.